Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xilliga uu qabsoomayo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, qorshaha dowladda Kenya ee ku aadan muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo xakameynta xanuunka COVID-19. Wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu uu dhowaan ka dhacayo xarunta ciidanka cirka Afisyooni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana shirkan ay iskugu imaanayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ay rajadu tahay in diiradda lagu saaro arrimaha doorashooyinka oo muddo khilaaf uu hortaagnaa. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu meesha ka saaray in madaxweyne Farmaajo uu hortaagan yahay doorashooyinka dalka, waxa uuna tilmaamay in caqabadaha doorashooyinka hortaagan ay ugu horeyso madal doorasho diid ah oo sida uu sheegay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyooni Center, xarunta Afisyooni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisyooni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajenda noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisii ay wada dhisan yihiin dastuuriga ahaa. Intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda Kenya ee ku aadan muran badeedka kala dhexeeya Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dowladda Kenya ay waddo tillaabooyin ay ku maran habaabinayso go-aanka la sugayo ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo dhowaan dhageysatay dooda Soomaaliya ay ku difaacanayso biyaha badweynta Hindiya qeybo ka mid ah oo Soomaaliya iyo Kenya ay ku murmeen. Waxa uuna xusay in Kenya ay waddo tillaabooyin ay ku hor istaagayso go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kaas oo uu tilmaamay in Soomaaliya aynan aqbalaynin. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.